Waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga qaaday afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya dhaawiciisa, waxaana loo qaaday dalka dibaddiisa, waxaana garoonka ka sugotiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballanqaaday in xukuumadda ay dadaal ku bixin doonto baxnaaninta dhaawaca afhayeenka oo shalay qarax lala beegsaday, waxaana dhaawaca afhayeenka loo qaaday si loogu soo dabiibo dalka Turkiga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka ka sagootiyey dhaawaca afhayeenka ayaa la hadlay warbaahinta.
Shacabka Soomaaliyeed ducadii ay walaalahood u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadii ay u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadiinana muhiimay noo tahay. Ducadiinana muhiimay noo tahay. Mar labaad u soo duceeya. Waxaan rabaa ducadii qur'aan akhriskii aad samayseen asxaabta ummadda Soomaaliyeed ehelka ducadaa u ducayseen labada wiilba Ilaahay waa u sakhiray, waana mahadsantihiin. Mar labaadna u soo duceeya.
Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo raysto oo soo caafimaado. Alla dila ayaa dhinta, qof kasta wuxuu dhimanayaa xilligiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo isaga iyo Maxamed Cabdicasiis oo adeer u ahaa oo ahaa wiilkii darawalka gaariga u waday.
Oo aan rabaa halkan aan u soo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotocoolkii, bahdii miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Argagixisada space kuma laha ama boos kuma laha Soomaaliya, insha Allah waana iska qaban doonaa. Ciidankeenni Soomaaliyeed hadda aad buu maaragtay u dhismayaa, insha Allahu wejiga xigana iyagaa loo jeesan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho nabada oo wanaagsan oo khayr qabto. Mar kalena waxaan u mahad celinaya, kusoo gunaanadayaa ra'iisul wasaaraha qaranka garab istaaggii hiil iyo hoogii uu la garab istaagay afhayeenkii xukuumadda.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.